Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Jimce, Jimca mubaarak. Waa barnaamijkeenii labaad, waa barnaamijka galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka iyo wararka wixii soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkaygii subaxnimo waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay. Haddaba barnaamijka galabnimo qodobada aanu idinkugu hayno waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo sheegay inay weerar dhinaca dhulka ah ka bilaabeen deegaanka Shujaaciya. Haddaba Jenaraal Faiz Aduweri oo ka mid ah falanqeeyayaasha dhinaca militariga ayaa telefishinka Jaziira u sheegay Shujaaciya inay taariikh 2005-tii ilaa hadda ay ku leedahay muqaawamada iyo iska horimaadyada Israa'iil. Waxaana uu sheegay haddii ciidanka Israa'iil ay soo galaan deegaanka Shujaaciya in halkaa uu ka dhici doono dagaal aada u culus oo dhex mari doona markii ugu horreysay ciidanka Israa'iil iyo muqaawamada reer Gaza. Haddaba khariidadu maxay ka sheegtay? Halka ay hadda taangiyadoodu joogaan waa halkee? Sidee xaalku yahay? Tafaasiil ku saabsan xaaladda Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo saakay mar kale sheegay inay weerareen maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonka, ayaa markii ugu horreysay qirtay in Maraykanka uu ku guul daraystay inuu baabi'iyo awoodda xoogga leh ee Xuutiyiinta, gaar ahaan gantaalaha iyo diyaaradaha daroonka ah. Haddaba sidee wax u jiraan? Maxaa soo kordhay? Tafaasiil ku saabsan arrinkaa waan idiin hayaa. Dhaqaalaha Maraykanka uga baxay tan iyo markii duqeymaha uu ku bilaabay Yeman inta uu gaarayo iyo sida weli awoodoodu ay xoog u leedahay Xuutiyiinta, iyana tafaasiil laga qoray ayaanu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku eegaynaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, si aad u hesho barnaamijkan oo dhammaystiran waxaad u soo wareegtaa Nadaara TV si aad xogaha iyo macluumaadka aad halkaa uga hesho. Waxaa sidoo kale aan idiin soo dhigi doonaa linkiga halka hoose si aad u raacdo oo aad u daawato barnaamijkeena Nadaara TV oo xogo fara badan iyo macluumaad fara badan aad halkaa ka heli doonto. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.